الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aan caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii dad badan way ka faa'iideysteen qisaska istikfaarta, qisaska saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qisaska salaatul ibraahimiya. Waxaa rajeynaa insha Allah in aan sii badin doono, in aan laba jibaari doono inta aan hadda wadno. Bal gabadhan abaaye ah, maadaama qisada waa la iisoo dirsaday, waxaa leedhahay carabi waaye, maxaa dhahdaa sina soo samey. Marka waan jeclaystay anigane gabadhan abaayada ah, ayada ayaa ka sheekeynayso oo qisada ku dhacday ayada ka sheekeynayso. Waxay dhahday familkeena marka laga soo tago caayiladeena oo hooyaday iyo aabahay, walaalahayga oo hooyaday iyo aabahay ay ii dhaleen, waxa ahay dhahday gabadha u foosha xun markii walaalahayga kale loo fiiriyo. Ani xoogaa ilkahayga way dhadheer yihiinay dhahday, waa buuranahay dhahday. Horta thiqata nafsi waa wax aham shay waaye. Qofka naftiisa inuu ku kalsoonaado, wuxuu asiga yahay inuu raali isagu noqdo. Haddii ay inuu bedelo ay noqotona, in qofka ayada go'aankeeda, go'aanka ayadaa leh inay nafteeda ay bedeleyso, inay iscaateynayso, inay ilkaha xiranayso, in almuhim go'aanka ayadaa leh. Mar walba yaan lagu dhihin waa foolxun tahay. Adi markaas aa iska aamintid, adi markaas waxaa samayn kartid, naftaada kusoo kordhin kartid oo kusoo kordhi. Ilow Ilaahay subxaana watacaala qof foolxun maba abuurinbo. Insaanka Ilaahay subxaana watacaala si qurux badan u abuuray. Almuhim waxay dhahday marka laga soo tago walaalahayga, heer waxaa la gaaray dhahday iska dhaaf dadka banaanka, kuwa ani ila dhashay ay wax iga sheegaan, maaragta say u taalo. Haddana kaaga sii daran, waxaan leeyahay dhahday dahuun, waxaan leeyahay dhahday saliid wejiga, nabro aan dhammaanayn, wejigayga dhan dulduleel. Waxay dhahday subxaan Allah, dadkii gurigii aan la noolaayane abadan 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 markaas wax wanaag kama helo. Waxay dhahday mar walba waa lay caynaa, mar walba waxaa laleeyahay maaragta way foolxun tahay, mar walba saan. Waxaa iigu sii darneeday dhahday aan xaal nafsiyad ka qaaday oo weliba aad iyo aad uga carooday habaryartay hooyaday la dhalatay inay dhahday ani wiil haddaa qabi lahay heblaay ma ugu darsan lahayn wax walboo la sheego. Runtii arrintaas waxay ugu noqotay dhahday wejigabax iyo walwal iyo walbahaar iyo heer nafteeda aan naco ay i gaarsiisay dhahday. Aad iyo aad runtii arrintii aan u dhibsaday. Alxamdulilah, wiilka adeerkay dhalay waxay dhahday anigoo yar la ii doonay. Marka waxay dhahday anaa laysoo doonay, marka waa u doonanahay dhahday wiilka adeerkay dhalay. Wiilka adeerkay dhalan gabdhihii la dhashay mar walba igu dirayaan, mar walba waxay leeyihiin taas maa lagu doonay, wale naag qurxoonaa lagu doonay, yani waa cakisay ugu dhigayaan, wale naag fiicanaa lagu doonay, wale naag inta ka dhacaa lagu doonay, wale naag kugu dhacay. Heeray nacsiiyeen wiilkii in ani lee doonaba uu nacay, naceeb iyo qahwadaas iiga qaaday. Waxay dhahday wiilkii waa la kulmaa, weji ma isiinaayo. Wiilkii waa dareema in uusan weji iga lahayn, ee wuxuu ixtiraama adeerkii iyo doonashasidii iyo wixii anigii aa u joogo, wixii ixtiraam oo u hayaa. Abadan abadan dan kale oo iga leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Runtii waxay dhahday waxaa taaganahay xaal nafsiya ama maxaa dhahdaa cuqdad nafsi meesha ugu dambeyso aan istaagay dhahda aa taagana, waxaan sameeyay male, ciil waa wareeray dhahday. Almuhim markii kale Ilaahay amarkiisa waxay dhahday Ilaahay i waafajiyey. Waxaa ugu soo dhacday dhahday inaan qiyaamka iska bilaabo. Qiyaamkiyaa bilaabay, qiyaam leelka waan bilaabay dhahday. Qiyaamkiisa salaadii u dukanaya, Ilaaha iska barya, Ilaahayow, Ilaah wadaa wax walba qayr, Ilaahayow wadaa axwaasha qayr, Ilaahayow nafteeda sidaan ka bedel. Almuhim waxaan galay dhahday inaan Ilaahay subxaana watacaala habeen iyo maalin ku ooyo. Subxaan Allah, oohinay dhahday, oohin habeen iyo maalin Ilaahay subxaana watacaala ku ooya. Almihim markii kale waxaan bilaabay dhahday saliga nabigaa bilaabay, istikfaartaa bilaabay. Alxamdulilah, soo u waday u waday u waday. Waxay dhahday istikfaartii iyo saliga nabigiisaa u waday dhahday. Waxaan bilaabay dhahday inaan takhsiis aan sameeyo. Ii fududaatay, hore waa ii adkeeday dhahday inaan takhsiis aan sameeyo. Hadda waa ii fududaatay dhahday inaan iscaatees aan sameeyo, waa ii fududaatay. Horena aad iyo aad iigu adkeeday dhahday inaan takhsiis sameeyo ama in iscaateyn aan sameeyo.
Hadda way ii fududaatay dhahda, subxaan Allah, iscaateyntii ii fududaatay. Waan iscaatay, waan iscaatay dhahday. Waxaa helay dhahday dictoor oo jildiga helay dhahday, ama dictoorka maqaarka. Waan baxay dhahday, dictoorkii maqaarkiyaa aaday. Wax badanoo iga caawiyey dhahday wejigii oo maxaa irahdaasi aan nacay oo maxaa irahdaasi laygu caawiyo oo he almuhim xalo igu helay dhahday. Subxaan Allah, asaahe midabkeygii runta ahaa intuu soo baxay ku dhahday. Subxaan Allah, quruxdayda ayaabaysaa dhahday. Allahu akbar, anigii isla yaabay dhahday. Ilkihii digtoor fiicana helay oo ilkaha maasha Allah aad iyo aad ugu wanaagsan, digtoorkiyaa aaday dhahday. Wixii oo dhan shalay indho uma lahaynay dhahday, niyad uma haynin, ma awoodin inaan meel aado, ma awoodin. Waxay dhahday caajiska, kasalka, haddana kaaga seen hadalka lay dhaho waa dhibsanaa. Hadda waxay dhahday hadalkii lay dhahaa ma dhibsado, wixii lay dhaho shaqo kuma lihi. Istiqfaarteeda iyo saliga nabigeyga maalinta waxba ma sameynin aan dhahay dhahday sala Allahu calayhi wasalam, 1000 2000-aa sameeya maalintii waxba aan sameynin. Fa waxay dhahday waa wada, waxay dhahday Allah mustacaan, digtoorka ilkihiyaa aaday, ilkihii oo shanlada soo ahaa ay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, eelka qurux badan oo siman waa layla yaabanahay dhahday, gurigeen waa laga yaabaya. Anna ciddii oo wiilka la dhasheen, gabdhihii oo adeerkay dhalay maba istusinay dhahday inta aan hawshan ku jiro. Hawshaydaa watay, hawshaydaa duu taagnaa. Markaan arooskiyaa soo dhawaaday, wiilkii iyo Alla yaa naftii oo taagan yahay, qaati oo taagan yahay, adeerkiina adeerkiisana ballanoo ka qaaday, aabihiisna ballanoo ka qaaday, ma ka bixi kara balantii, balantii oo ilaalinaa, ama dan oo iga leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirtay dhahda. Anna maxaa ii galay, howshaydaan wataa ay dhahday. Wiilkiina ma istusin, gabdhihiina ma istusinay dhahday, waxaan istusi male, gurigeenan waaba layga yaaban yahay, see camalaaba lay leeyahay. Waxaan rabaa ay dhahday maalinta arooska inaan lama filaan ugu dhigo, maalintaas arooska lama filaan inaan ugu dhigo meeshii see camal tan intee ka imaada la dhaho. Asaa quruxdeyda maasha Allah soo baxday dhahday. Ilaan quruxda dhanba waa ixtimaam iyo saliga nebiga iyo Allah mustacaan sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaartii aad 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 Ilaahay subxaana watacaala garab iigu siiyey dhahday. Wallaahi jamaal haddaa rabtid waxay ku leedahay istikfaarta iyo saliga nebiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Allahu mustacaan, haddii adi oo quruxdaada qurux biniaadanka dhan waa qurux badan yahay, laakiin dadkaa ku niyo jebinayo. Allahu mustacaan, laakiin sidaasay tahay haddii aa is leedahay alla lehee waxaasna waxaa ka tahay mana dadaalna kuma bixin kartid, istikfaarta iyo saliga nebiga badiyay ku leedahay. Bal subxaan Allah, subxaan Allah, shalay sidaa ahaa maanta nashaadka firfircoonida nafteyda aan siiyey dhahday maba islahaba. Shalayna heero aan isnacaa taagay, aan istaagay, wallaahi maraa go-aan waxaan ku gaaray dhahday inaan naftaba isdhaafsiiyo, khalaas aan isdilo. Subxaan Allah. Almuhim waxay dhahday Ilaahay waa kuuroon yahay, siday sidaas u ahayd waxaa la abaabulay arooskiyaa la abaabulay. Ani waxay dhahday muudaa u galay, cidaan dhanba ma istusinba, muud aan u galay, wax sawiraan leeyahay meel ma soo dhigin, wax aan wax leeyahay meel ma soo dhigin, muudaa u galay. Waxaa dhahday Allah mustacaan, arooskayaa la gaaray. Maalinta arooska baa la qaban qaabay iyo adduunyaa la gaaray. Maalinta arooska markay labiskii igu arkeen gabdhihii, ilan wiilka isla markaas ma soo galaya, macquulay la noqon weyday quruxdayda. Anigaa isla yaabo halkaas waxaan isdhahay dhahda waxaanoo dhan ma kugu duugnaay, waxaanoo dhan intay kaa jireen. Subxaan Allah, sawirkii hore iyo sawirkaa markaa isbarbar dhigo, hore sawirba ma rabi jirinbo, nafteyda ka xishoon jiray, nafteyda ka cabsan jiray. Maantana markaa isbarbar dhigay, yacni waxaan noqday kaaf i kala dheer, laba qofoodoo kala fogaa noqday dhahda. Waxay sidaas ahaataba subxaan Allah, maalintii arooska gabdhihii horta waxay iyo hooyadoodii iyo habaryartii saas idhahaysay, habaryarteyda waxay dhahday way la yaabeen, waxay dhaheen maxaa samaysay, maxaa waay sidaan wax yaraaba kala maqanaya, sidee sidaan ku samaysay? Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii ku dhacdaan dhahay, alxamdulilah. Idinka shalay foolxumo igu caynayseen, maantana quruxa igu amaanaysaan. Waxaan sameeyey malahan, Ilaahay subxaana watacaala quruxdayda is siiyey. Almuhim arooskii markii wiilkii arooska uu soo galay, ilaan waxay ka dhaadhacsiiyeen waa naagtaasaana kaas waa guursaday inta ka dhac. Wiilkii oo he asigaba asoo ii jeedayba shakligayga iyo waxaa ahay, haddana gabdhihiyaa sii nacsiiyeenay dhahday. Asaa markii uu soo galay oo anigoo saakadii arooska aa watay dhahday, oo maxaa dhahdaa saalada aan geli rabno, wiilkii wuu istaagay daymadeedu, wuxuu yidhi Allah mustacaan, indhaha waa iga qaadi waaye. Wuxuu sameeyey wuxuu sheego kala garan waaye. Istaag istaanba yani waxaa ku dhigtaba storia ku dhigtay, wuu istaagay hal mar daymo ii galay.
Ilaa heblow lagu qayliyo markaasuu soo jeestay dhahda. Subxaan Allah. Almuhim, wiilkii cajiib wuxuu yiri, waxaanoo dhan maxaa waay? Almuhim, sidii saaladii ku galnay. Hadda alxamdulilah ay dhahday, gurigeenaa dhaqanaa, nolol qurux badanaa ku noolnahay, wiilkiina waas jecelnahay, alxamdulilah. Waxay dhahday, qofkii farxad iyo nolol rababo istiqfaarta iyo saliga nebiga ha wado. Qofkii rabo in noloshiisa wax ay ka bedelanto, Ilaahay subxaana watacaala keliya ha u noqday dhahday, ha duceysto. Qofkii rabo in nolol qurux badan uu helo, saliga nebiga iyo istiqfaarta ay jirtaa sala Allahu calayhi wasalam, meeshaas ha u cararay leedahay. Insha Allah waa kaa qaadanay, ani number one aa ka ahay koley, waa uu cararaa ma ee waa uu ordaa weliba. Asxaabteedan waxaan rajaynaa inay u carari doonaan, ay u ordi doonaan. Nolol qurux badan waxay jirtaa dikriga Allah subxaana watacaala. Walaashiin Jawahir Xuseen oo qisadana idin daadihinaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayna tahay, like noo saara. YouTube-keena kalena insha Allah waxaa soo dhigaa hoos soo dhigaa, asigana subscribe noo saara. Team Jawaahira ku qoray. Waxaan rajeynaa in magacaas oo idin cajabin doono hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.